Laga yaabaa inuu $30,000 qaato. 30,000 oo doolar aa qaato, guriga hooyadaa ka qaadato taraa. Shacabkan Soomaaliyeed canshuurtoodiiyaa macnaha iishay qaadanaysaa. Inaa maanta miidiya soo istaagto oo aad dhahda caafimaadna naguma lahan, waxbarashana naguma lahan, wallaahi bilaahi talaa duyuusnimo shacabka Soomaaliyeed ee samaynayaan waaye.
Shacbigu wuxuu ku leeyahay wasiir, wasiir fooyaa tahay, wasiir aan jirin baa tahay, wasiir aanan u qalmin in golaha wasiirada uu ka mid noqdo ayaa tahay. Shacbiguna kuma oggola, xilkana nooma haynaysid.
Aniga haddaan jiifo lacagaan qaadanayo, haddaan wax barta lacagaa qaadanayo, haddaan shaqaynayo lacagaa qaadanayo.
Shacabkii mas-uulka uu ka ahaa mas-uul kamihii ma dhihi karo wasiir Soomaaliyeed oo meesha fadhiya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa dhowaan hadal ka soo yaray oo ahaa in shacabka Soomaaliyeed aysan ku lahayn caafimaad, waxbarasho, daryeel bulsho, keliya xukuumadda ay ku leeyihiin inay ka helaan amni iyo cadaalad oo uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay bixiso. Ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn aad u ballaaran oo ku aadan hadalka isaga ka soo yeeray ee ku aadanaa ama daarnaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, ganacsatada iyo haddii ay noqoto shacabka guud ahaanba, waxay bixiyaan canshuur oo ay dowladda ku taageeraan, taas oo dowladda Soomaaliya xukuumaddeedu ama wasiirada ama xildhibaanada ama shaqaalaha dowladeed dhammaantooda mashaarkoodu uu yahay lacagta canshuurta ee laga soo qaado shacabka Soomaaliyeed. Haddaba shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa si adag ugu falceliyey hadalka ka soo yeeray wasiirka, iyagoona markaasi ka hadlay in wasiirka cadaaladdu hadalkiisa uu yahay mid uu ugu gafayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina shacabku xaq u leeyihiin inay helaan waxbarasho iyo caafimaad.
Nasiib darro aad iyo aad u ballaaran waaye. Caafimaadka iyo waxbarashada qasba waa dowladdaa lagu leeyahay. Hadda ninkaas wasiirka ah waxaa laga yaabaa ilmihiisa Londonay jiraan, dalka ma joogaan. Canshuurtii ii sheeg bulshada Soomaaliyeed waa iska aruursanaya oo iska qaadanaya, jeebkiisa ku dhacaysa, wax uu qabanayo lama arko. Haddeertaan wixii caloosha ku jiro oo sheegaba ka tag, ilmihiisa waxay helaan waxbarasho, helaan caafimaad free helaan, qarashaa lagu sii siiyaa, baskooda ay raacayaan waa free, dowladdaa bixisa. Marka dowlad kaleeto waxaas keeloyaa carruurtiis, waxaas dowlad kale keelayaan. Bulshada Soomaaliya inuu dhaho, inuu mikrofoonka soo qaato ou dhaho caafimaadna naguma lahan, waxbarashana naguma lahan, waxay nagu leeyihiin ii sheeg amni iyo nabad, nasiib darro aad iyo aad u ballaaran waay. Shacabka Soomaaliya mid baan leeyahay, midda aan leeyahay waxay tahay dowladda canshuur naguma lahan, yaa la bixin. Ilaa asiga waxuu dhaha moogta caafimaadna naguma lahan, waxbarashana naguma lahan, waa ku sadaqaysanayna soo maa. Ani midda aan dhihi lahaa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed canshuur dowladda naguma lahan, yeesan bixin.
Wasiirka cadaaladda niyahow, hadalaa kaa simbirraqday, nimaanan kufinna ma kaco. Ereygaa hadda erey kuf camal e waaye. Marka walaalkayga adoo raalli ah, xumaanii arkaynin, macnaa ninka adoo ku ataagaan aan isdhehaynin, ina raalli ahaw. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah inaad raalligaleen ka bixiso, weliba raalligaleen lagu qanci karo oo shacabka ay ku qanci karayaan, sidoo kale mucaaradka dulduleelada uu kala raadi kaayo oo dowladdana ay uga qanci karayaan. Waayo macnaha markaa saas ku leeyahay waxaa waaye dhammaantiin, dhammaan wasiiradiina iyo xildhibaanadiina, dhammaantiin wayna fahansanahay. Carruurtiina iyo qoysaskiina inta ma joogaan waddamo. Aniga hadda Norweyaa ka imid. Norwayna macnaha waa dareemi karaysaa, waddan dunida ka qanisan dunida ma jiro. Maanta waddan Norway aniga haddaan jiifo lacagaan qaadanayo, haddaan wax barta lacagaa qaadanayo, haddaan shaqaynayo lacagaa qaadanayo. Ma fahmaysa? Haddaan dhaa waxba qaban maayo lacagaan qaadanayo. Maanta haddii oo madax xanuunana helicoptera ii imaanayso oo isbitaalka liigu geynayo. Ma fahmaysaa? Maanta inaa carruurtiinna iyo noloshiinna inaa mahaas inta geysatiin.
Waa ka xumaa, waa shakhsi wasiir oo qalad galay, asagaa qaladka iskale. Ummadda Soomaaliyeed mas-uul buu ka yahay caafimaadkooda, nabadgelyadooda iyo waxbarashadooda, intaasuu mas-uul uu ka yahay. Waayo ummaddan shacabka Soomaaliyeed canshuur bay dhiibaan, mootooyinka, baabuurta, shaqaalaha, dukaamada, ganacsatada, kulli lacag bay dhiibaan canshuur. Canshuurtoodii ayaa la rabaa in loogu shaqeeyo si volunteer ah oo loogu raaligeliyo bilicda waddanka, nabadgelyadoodii, caafimaadkoodii, waxbarashadoodii. Marka wasiirka ku hadlay xoogaa qolooyinka mucaaradka telefoon u diray, marka 8da bilood oo doorashada waa inuu ka fadhiistaa.
Waxay rabaan caafimaad, shacbigu biyay rabaan, shacbigu laamiye nadiifay rabaan, shacbigu waxbarasho freeyay rabaan, shacbigu bannaanbaxyay rabaan, shacbigu waxay rabaan in dalkan iyo dadkan iyo dadkanba ay waxa weeyaan midnimadiisa iyo wanaaggiisa laga wada shaqeeyo. Markaa waxaa leeyahay wasiirka cadaaladdu wuxuu ku tuntay dastuurkiibuu ku tuntay, Shacbigii buu dulleeyey, markaa shacbigu ha iska dulqaadaani.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku baraarugsan canshuurta ay bixiyaan in xildhibaanada iyo wasiiradu ay mushaar u tahay, isla markaasina ay qaataan, iyagoona aaminsan intaa beddelkeeda canshuurta ay bixinayaan ay helaan waxbarasho iyo caafimaad free ah. Waxay sheegeen in wasiiradu ama xildhibaanadu qaarkood ay carruurtooda ku nool yihiin dalalka dibadda, ayna helaan daryeelka bulsho ay u baahan yihiin, isla markaasina ay sheegeen in ay tahay jeesjees loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed ee canshuurbixiyaasha ah. Waxayna baaq u direen wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Macalin.
Wasiirkii ummadda Soomaaliyeed qalad ka galana waa in shacabka iyo dowladda Soomaaliya waa in tilaabo sharciga ka qaadaa, waa in telefishinka intuu soo istaago raaligelin uu ka bixiyaa. Shacabkii mas-uulka uu ka ahaa mas-uul kamihii ma dhihi karo wasiir Soomaaliyeed oo meesha fadhiya. Waxaan u aragnaa qolooyinka mucaaradka oo bala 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 iska dhahaya ayaan u aragnaa, waayo haddana doorasho qof ficdaa soo socota, horaa u soconaa.
Dalkan iyo dadkan iyo dadkan iyo dowladiska Soomaaliyana waxa weeyaan burburkiisiibuu cagaha saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamsena waxaan ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh wasiirka cadaaladda xilka looga qaado. Haddaanan anugu afka shacbiga ku hadlaayana, waxaan leeyahay shacbigu wuxuu ku leeyahay wasiir, wasiir fooyaa tahay, wasiir aan jirin baa tahay, wasiir aanan u qalmin in golaha wasiirada uu ka mid noqdo ayaa tahay. Shacbiguna kuma oggola, xilkana nooma haynaysid.
Waa xildhibaan waana wasiir, laba laba mushaar u qaataa bishii. Waxaa laga yaabaa inuu $30,000 qaato. $30,000 aa qaato, guriga hooyadaa ka qaadato taraa. Shacabkan Soomaaliyeed canshuurtoodiiyaa macnaha ishay qaadanaysaa. Inaa maanta miidiya soo istaagto oo aad dhahda caafimaadna naguma lahan, waxbarashana naguma lahan, wallaahi bilaahi talaa duyuusnimo shacabka Soomaaliyeed ee samaynayaan waayo. Waxaas Ilaahayaa maalinta yowmal aakhira shacabkan Soomaaliyeed Ilahay kula xisaabtamaaba. Qalad aan galnay waayaba, waayo maalin walba waxaa nagu dhaga hadlaya. War waxaa arkayna kii ay sheegay qofkan wasiirka qorsheynta Soomaaliya beene beene aad ayaanibood wuxuu dhaal faqri maba jiraba. Marka wasiirrada inay maalin walba nagu dulbaashaalaan ee waxay rabaan nagu dul sheegtaan ma aqbaleyno, mana yeeli doono.
Si kastaba ahaatee, hadalkan ka soo yeeray wasiirka ayaa saamayn ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina si weyn ay ugu falceliyeen, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, in ay xilka ka xayuubiyaan wasiirkaasi, isla markaas inuu yahay mid hadal gefa u geystay shacabka Soomaaliyeed.
Cali Guudlaawe u eg tahay oo meel walba martay Cali Guudlaawe laga leeyahay maahe, dhibaato kale kalama kulmin. Waxaa iga farxad badan male nin Soomaali oo walaalka daa u eg Etoobiyaan u egtahay lama dhino, taas ku farxay. Haddii maanta la yidhaha Etoobiyaan u egtahay iga dhib badnaaneed.
Maadaama ninka odaga ganacsadaha uu ka soo baxay jaamacadda Isdabar, Cali Guudlaawena uu ka soo baxay jaamacadda Isdabar naftirkeeda oo saas xilka ku qabtay, halkaas ayaa loo dhigay baash.
Waxbarashada iska adkeeya. Haddaa weynaatay rag shaqaystan inaad noqoteen waddanka nabada hataan shaqo inaad shaqaystaan iska rabaa, shaxaad iska ilaalisho. Kafeeyaan sidaa kula soo ordeeya ma adiga gadan. Hey saaxib, kafee kaa gadaa? Kafee damaanad leh tani, kafee damaanad kaa gadaa?
Daawadayaal, sida aad hadda u jeedaan, waxaan garabkayga midig fadhiyo Cabdulaahi Axmed Cali oo maalmihii lasoo dhaafay barta mareegta baraha bulshada ay Soomaalidu ku xiriirto siyaabo kala gedisan u qabsaday. Cabdulaahi waxa uu yahay ganacsade garabrarata ah, weliba ka shaqeeya adeegyada kala gedisan ee ah sambuuska, shaax iyo waxyaabaha kale. Maantay warbixinteennu waxay daaran tahay waxaa muddooyinkii dambe soo baxaya Cabdulaahi inuu og yahay mid ka mid a madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Haddaba arrintaasi iyo waxyaabaha falcelinta ee bulshada ay kala kulmay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa.
Aniga waxaa leeyahay Cabdulaahi Axmed Cali, waxaa ku naynaas dheerahay Sayid Duxume, laakiin hadda waxaa ii baxday oo baraha bulshada qabsatay kafee damaanad mid damaanad, inkastoo kasii dheer tahay sheeko ah Cali Guudlaawe oo egta lay dhaho. Marka saas waaye. Waxaan ku ganacsadaa anaa xaafadayda ku subsada, waxaa bulshada bakaaraan geeyaa, laba xaba sambuusa 20aan gadaa oo hilib iyo qudaar ah. Kafeegana waxaan gataa nus dollar, maadaama aan la socdo waddanka wax mataqaanaa in wax qarasha jirin, mataqaanaa wax soo saarka yar yahay, dadka mataqaanaa wax haysan, saasaan ugu talagalay. Wallahi ana waxaan u labistay oo isku habeeyey waxaa waaye in dhalinyarada bulshada iga dambaysa inay saameyn ku yeelato, arkaan, ay kaxshoodka iska saaraan, shaqaystaan aan rabaa. Keligii keliga gurigaadiga ma aha barnaamijkan u sameeyey in dhalinyarada tahriibaysa oo waddankooda ka cararayo oo Liibiya mataqaanaa saxaraha bahal ku cunaayo inay iska dhaafaan, arkaan iyagoo labisan shaqaysan karaan, dhiirigelina iga taa ku dhiirigeliyo inay yimaadaan. Hadda wiilaa iila shaqey mataqaanaa ii yimid xalay, liidu ii raacay, waa ila shaqaynayay, alxamdulilah. Kuwa kale waxay dhahan ku imaanaynaa. Dhalinyarada dhiirigelin uu sameynaya, anigana bariiska ilmahayga iga gala meesha. Saas awgeeda mataqaana suudka usoo qaatay inay dhalinyaro ku qancaan.
Marka adiga oo hadda garabrata ah oo sambuus gada ayaa haddana waxaad leedahay waxaan shaqo abuur u sameynaya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wallahi isaaqada Allah baxsha. Waxaa la laba wax isku dargasho saddex ku filan tahay, saddex isku afar ku filan tahay. Ilaahay isaaqada isku soo darayaa, balse waxa iga xanuun badan inaan wiil walaalkay mataqaanaa maalin kasta aan video ka daawo soo saaraha yaalla aa iga xanuun badan. Wixii ani ii qorna waa helaa, isna calafkiisa waa helaa, tawfiiqdaas u darseena. Marka kii la shaqaysaaye waa ilaha meel kale soo dhaweynaa.
Waa gartay. Bal qiyaas qiimaha ay ku kacdo marka maalintaas shaqo aad samaynaysahay, meeqa ku diyaarisaa?
Wallahi aniga waxaan ku diyaarshaa xoogaa yar, daaba iska mataqaanaa si garab yar iska ahay. Lacag waxaa gashaa maalintii adiga waxaa gashaa lacag $30 mataqaanaa iyo $5 maca sambuuska. Wax weyn hadda tiro badan ma sameeyo, maadaama tabartii meesha ila gashay intaasoo ku bilaabay, intaas ku bilaabana inay sii bulaalayso waa ogahay. Ilahay mataqaanaa aleenta rasuulkeena u duceeyey moogta business yarka ah. Marka saas awgeed ii barakooday, 35 ku bilaabay, haddana waxaan sii marayaa 70, 80 sii marooyaa. Alxamdulilah, 20-ka iyo 15-ka marba si aan wax ka helaa.
Waa gartay. Xirfado kaaga horreeyey ma jiraan xirfadda hadda aad hayso?
Xirfada iga horreey waa jiraan. Jalaataan kasoo bilaabay, cabitaan kasoo bilaabay, jalaataan ku xejiyey. Tanaa markaan u qalab qaataas dhalinyaro dhalinyaradii jalaataan mataqaanaa kusoo dhaweyn weysay, cabitaan kusoo dhawaan waayeen, bal xirfadan ama kugu soo dhawaadaan oo dhalinyaro kula shaqaysta heshaa, iyagana mataqaanaa niyadda iskaga dhistaan oo iska daayaan tahriib waxaas.
Dadka qaar waxay leeyihiin ninka odagaahi shaqooyin kale ayuu ka hayaa meelaha, wuu isku boojeeyaa. Arrinkaasi baraha bulshada inuu ku soo galo ayaa rabaa ayay dadka qaar leeyihiin. Maxaad dhileed?
Way beenay sheegeen. Ninkii rabaa hadda adu indhaha hadda wax ku aragti, qof ay sheegtay dhaaf indhaha hadda wax ku aragti. Gurigay anoo kasoo sameynaya, anoo kafee sameeya ma arkino. Shaqadan ani waxa waa gaarigaan wadi jiray oo baaskiilaan riixi jiray. Shaqo kale haddaan leeyahay oo mataqaana ayad oo shaqadan mataqaana baraha bulshada kusoo galaayo, taasma waa dhigi jiray. Laakiin midaan waxay ku caan baxday suud lagu iibinayo sambuus caan ku noqoto maahan. Haddana iyadoo la dhahay Cali Guudlaawe u egyaa maahe, ku caan baxda maahe, anay caan bixis maba raba soo maahan.
Adiga sambuus dadku way wada gadaan, saana uma labisna. Sirtu maxay tahay?
Sirtu waxay tahay inay dadka nadaafadana jecel yihiin. Waa arkay dadka in wax ka gudisan waxyaabihii hore aan mataqaana sambuus lagu samayn jiray aan ku saaysan ugu talagalay. Intaad naga dhimi tarto, Allahu naxariisto, qabrigooda waasac Allah uga dhigo. Inta mataqaana hadda safar ku jirta Ilaahay nabad geeyo. Kuwa jooga waxaan leeyahay waddankaaga ku raaxayso, waddankaaga nabad ku ah, isagaa mataqa xaq u leedahay, isaga ku baashaal. Waxba dowladda wax ka sugin, shakhsiga wax ka sugin, xooggaaga maal, xirfadda aad leedahay. Adoo jaamacad dhameeyey aa xirfad kale la imaan kartaa, ma ogtaadi?
Wasiir ka tirsan dowladdu hadle wuxuu yidhi caafimaadka, waxbarashada iyo nagulama leh inaan dadka shaqo siino. Soo arrintaasi culeys ma?
Arrintaas waxaa ka dhihi lahaa mataqaanaa intaas haddaan dowladda ka helno, xoogga anaa shaqada saarayna, moos aan gadnay, intaas dee laga helaba waa dowladda ku mahadsan tahay taas.
Ma aaminsan tahay in ay ahayd in dadka la siiyaahi shaqo lala raadiyo, waxbarashadii lala raadiyo, maadaama dadku muwaadiniin yihiin in cashuur laga qaado?
Midkuu sheego hor, dowladdu waxay u badan tahay xooggeeda Muqdisho. Muqdishona intaas milyan ku nool, intaas ma dowladda shaqa ma soo sii karto, ma ogtaadi? Aqliga loo baahan yahay. Inta hadda shaqaysa Allah barakeeyaan leenahay, inteeda kalena si ay jaamacadda isku dabar uga soo bixi laheen ha looga soo baxla isdabero.
Ganacsigan meeqaad ku jirta?
Ani ganacsigan kan hadda aan wado bil iyo xoogaa ku jira, 3 bilood meelahaas camal, 2 bilood camal meelahaas ku jira. Adi ma badan, wax sii dheer maahan.
Maxaad kala kulantay oo caqabada?
Wallaahi wax caqabada oo hadda gooniya oo xumaan kala kulma ma jirto. Arrintaas ahayn Cali Guudlaawe u eg tahay oo meel walba martay Cali Guudlaawe laga leeyahay maahe, dhibaato kale kalama kulmin.
Waxaad noo sheegtay in waqtiyada qaar lagu yidhaahdo waxaad ogtahay Cali Guudlaawe. Arrinkaasi sidee kuu saameeyey?
Wallahi arrinkaas niyow waxaa iga farxad badan male. Nin Soomaaliya walaalka daa u egtahay Etoobiyaan u egtahay lama dhino, taas ku farxay. Haddii maanta la yidhaha Etoobiyaan u egtahay iga dhib badnaaneed. Hadda waxaa u egtahay nin Soomaaliya oo haddana madaxweynaha oo waddan dhan maamul dhan haysta oo Soomaali sharaf leh, waa ii farxad.
Laakiin waxaa leeyahay waxay caqabad dhinaca kale ku noqonaysaa madaxweyne ka tirsan dowlad goboleedyada. Ninka odagaana waxaa lagu eedeynaya in arrintaas adigaa dhiirigelinayso.
Waxa waaye niyo madaxweynaha ka tirsan waa mataqaana haysta waa yahay, anigana bulshada tira u eg tahay. Ilaahayna mataqaana ummaddiisa toddoba toddoba qof isku egtahay, arayda laga umaan isku eg yihiin. Marka u ekaa karaa hadda aniga mataqaana madaxweynihii wax oo maanta sumcadda ka dilayana ma samayn oo mataqaana hayo dad ma dhacay, mataqaana ma mataqaana shaxaad ma raadinayay, ma tuugsanayay, shaqa lee qabtano, isagaba shaqo hadda hayaa.
May, waxaa leeyahay maadaama ninka odaga ganacsadaha uu ka soo baxay jaamacadda Isdaber, Cali Guudlaawena uu ka soo baxay jaamacadda Isdaber naftirkeeda oo saas xilka ku qabtay, halkaas ayaa loo dhigay baashi.
Waa sax, nin isdabar soo maray, bal nin kastoo caqli leh isdabar soo maray, guri ninka guriga fadhiya arkaysid, nin isdabar la yiri maaha, waa nin la dabaraayo, waalidka dabaraayo. Laakiin ninka isdabar soo maray shaqa ma waaye taagan ani.
Marka madaxweynayaasha dowlad goboleedka qaar ee isdabarka soo maray iyo adiguba waxaad wadaagtaan inaad isdabar ka soo wada baxdeen.
Waxa shaqa inaan shaqo wada, nina maamul hayaa, nina shaqo mas'uuliyiintiisu hayaa.
Shaqa naga wada dhexaysa, ninba meel shaqada ka hayaa markaas.
Haddii madaxweynayaasha qaar isbeddel soo maray ay maanta madax yihiin, adigu ahan ma kugu jira inaad madaxweyne noqoto?
Wallaahi wax walba Rabbi ii qoray noqonaya, waxaan iga jiraan oo dhima doona mataqaanaa. Haddaan noolahay inaan wax walba mataqaana Ilahay ii soo qoray, habeenka xabii biyo ahay inaan maraa ku faraxsanahay, waa kaas.
Gabagabadii, maxaad fariin oo dir leed?
Bulshada waxaan u dirayaa inta guriga joogta iyo inta mataqaanaa fadhi kudirada fadhida in la shaqaysto oo dad loo fadhin oo meel la fadhin oo mas-uuliyad is saartid. Waddankan waxaa waaye hal saacadda nabad ku joogtid, nabadaa joogtaa, saacadda labaad dhiman doontaa ma ogid.